Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka gaarka aynu ku eegeyno xaaladihii ugu dambeeyay ee Bariga Dhexe iyo arrimo kale oo caalamka ah. Qodobadan caawa barnaamijka idinkugu haynana waxaa ka mid ah: ma dhaba in kooxo qarsoon oo Ukraine ah ay weeraro istiraatiiji ah ka fuliyeen gudaha Ruushka? Maxay kooxdani u beegsataa kaabayaasha muhiimka ah ee Ruushka? Weerarkii ugu dambeeyey se xagee la eegteen? Moscow lafteedu maxaa uga qorsheysan ka hortaga kooxdan cusub? Waxaan idiin soo gudbin doonaa caawa warbixin ku aadan arrimahan oo mid ka mid ah wargeysyada caalamku uu ka hadlay. Barnaamijka waxaan kaloon ku ee New York oo la wareegay xilkiisa isaga oo ku dhaartay Qur-aanka. Muxuu kaga gol lahaa arrintaasi? Ninkan oo lagu xusuusto goodintiisi ahayd inuu xabsiga dhigi doono Netanyahu haddii uu cagta soo dhigo magaaladan, ma ka dhamayn doonaa hadaladiisii xilligii ololaha doorashada? Faahfaahin ayaan iyana idinkaga haynaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa caawa, waxaa dhowaan lasoo saaray warbixin cusub oo si qoto dheer u sharaxaysa halisaha socdaalka lagu doonayo gaarista qaaradda Yurub ka dhasha ee sanadkii tegayse intii lagala kulmay. Intee qof baa ku dhintay safarka? Maxaase isbedelo ah oo u dhexeeya safaradan iyo kuwii hore ee qaaradan lagu soo socdaali jiray? Mise jiraan isbedelo ku yimid siyaasadaha magangelyo doonka ee dalalka dunida? Iyana xog baan idinkaga haynaa. Dhammaan macluumaadkan oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan daqiiqadaha barnaamijka. Dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Aynu u tallaabno warbixinta ugu horeysa ee barnaamijka. Waxaa soo baxday xog sheegaysa in khataraha safarada badda ay noqdeen kuwo sii siyaaday, iyadoo in ka badan 3000 oo qofna ay ku dhinteen isku dayada safar ay ku doonayeen inay ku gaaraan Spain iyagoo adeegsanaya badda sanadkii lasoo dhaafay, sida lagu sheegay warbixinta cusub, taasi oo muujinaysa hoosudhac weyn marka loo barbardhigo 12kii bilood ee ka horreeyey. Ururka aan dowliga ahayn ee Caminando Fronteras ayaa sheegay in 3090 qof ay ku hafteen badda intii u dhexeysay Janaayo ilaa 15kii bisha December ee sanadkii tegay ee 2025kii, kuwaasi oo ay ku jireen 192 haween ah iyo 437 caruur ahaa. Dadka dhintay ayaa ka kala yimid ilaa 30 dal, gaar ahaan ah galbeedka iyo waqooyiga Africa kuwo ku yaala, balse sidoo kale waxaa ku jiray dad ka yimid dalalka Bakistan, Suuriya, Yemen, Suudan, Ciraaq iyo Masar. Dhaqdhaqaaqayaashu waxay ka digeen in hoosudhaca tirada dhimashada uusan macnaheedu ahayn in safaradu noqdeen kuwo ammaan ah, balse taa beddelkeeda adkeynta xakameynta xuduudaha ay ku qasbayso muhaajiriinta inay maraan wadooyin sii khatar badan. Warbixintu waxay sheegtay in marinka badweynta Atlantikada ee waqooyiga Africa ee laga maro loogana gudbo jasiiradaha Canary uu yahay jidka ugu dhimashada badan ee safaradan, iyadoo ilaa 1906 qof ay ku dhinteen sanadkan. Safarkaasina waxa uu qaadan karaa ilaa 12 maalmood oo badda lagu dhex jirayo. Sidoo kale tiro sii kordhaysa oo muhaajiriin ah ayaa isku dayay inay isticmaalaan ama adeegsadaan marinka ka yimaada Algeria una gudbo jasiiradaha Balearic, halkaasi oo 1037 qof ay naftooda ku waayeen. Ururkan aan dowliga ahayn ee Caminando ayaa sidoo kale iftiimisay soo bixitaanka wado cusub oo ka bilaabata Guinea una socota jasiiradda Canary, taasi oo muujinaysa, sida ay sheegeen, khataraha sii kordhaya ay wajahayaan dadka isku dayaya inay Spain gaaraan iyagoo isticmaalaya marinada badda. Warbixintu waxay dhaleecaysay waxay ku tilmaamtay adkeyn caalami ah oo lagu sameeyey siyaasadaha socdaalka intii lagu jiray sanadkii tegay, iyaga oo si gaar ah diiradda loogu saaray Mareykanka tallaabooyinka uu qaaday. Waxaana ay sheegtay in tallaabooyinkan ay hormuud ka tahay maamulka Mareykanka ay bedeleen khariidada caalamiga ah ee isu socodka dadka, iyagoo u dhigmay ku dhawaaqid dadweyne oo dagaal xadidan oo qarsoon lagula jiro dadka muhaajiriinta ah. Sida ku cad ee warbixintan, siyaasadaha musaafiriinta ee hogaaminayo Mareykanka ayaa gacan ka geystay abuurista nidaam u wareejiya dadka la tarxiilo dalal saddexaad, taasi oo mararka qaar keentay in muhaajiriinta lagu hayo xabsiyo, laguna reebo xaalado sharci darro ah, ama xitaa lagu hayo saldhigyo ciidan oo Mareykanka ku yaala, Mareykanku leeyahay oo ku yaala wadamo shisheeye. Ururku waxa uu sheegay in habdhaqanadan ay la mid yihiin siyaasado laga hirgeliyey meelo kale oo dunida ah, isagoo tusaale usoo qaatay qorshaha Boqortooyada Midooday ee lagu musaafurinayo dadka magangelyo doonka ah laguna geynayo Ruwanda, Kaasi oo maxkamadda sare ee Britain ay markii dambe joojisay, iyo xarumaha lagu hayo dadka ee Talyaanigu uu ka dhistay Albania. Isku soo wada duubo, ee dhammaan warbixintu waxa ay ku sheegtay tallaabooyinkan inay yihiin kuwa adkeynaya nidaam caalami ah oo xuduud dhaaf ah, kaasi oo isu socodka dadka lagu maamulayo ee looguna bedelayo rabshado iyo sidoo kale ka qaadista damaanadaha aasaasiga ah ee dadka muhaajiriinta ahi horey u lahaayeen. Waa hagaag. Markana duqa magaalada New York ee Mareykanka oo hadalhayn badan ay ka jirto waxa uu qaban doono ayaa dhowaan xilkiisii kala wareegay duqii isaga ka horeeyey. Zohran Mamdani ayaa maanta oo Khamiis ahayd waxaa loo dhaariyey xilka duqa magaalada New York xaflad gaar ah oo la qabtay habeenkii soo dhaweynta sanadka cusub ee xilliga maxalliga ah, kadib markii uu ku guuleystay doorashadii dhacday bishii Noofembar ee lasoo dhaafay. Duqii ugu horeeyey ee Muslim ah ee New York hogaamin doona ayaa lagu dhaariyey nuqul ka mid ah Qur-aanka Kariimka xaflad kooban oo ka dhacday goob taariikhi ah oo ku taala Manhattan, taasi oo ay guddoomisay xeerlalyaha guud ee gobolka New York, Letitia James. Mamdani ayaa doortay in goobtan ee la ilaaway ay hoos timaado hoolka dowladda hoose ee City Hallka loo yaqaano lagu qabto xafladda, kaasi oo la dhisay xilligii horumarka ballaarnaa, isagoo uu ku dhawaaqay in tani ay tahay bilowga waqti cusub oo magaalada u bilowday. Saldhigan taariikhiga ah oo la furay sanadii 1904-tii lana xiray sanadii 1945-tii waa mid ka mid ah astaamaha caanka ay ku tahay magaalada New York, waxaana xigi doona xaflado kale oo dadweyne oo lagu qaban doono banaanka hore ee hoolka City Hallka loo yaqaano, halkaasi oo mar kale lagu qaadi doono dhaarta xilka, iyadoo uu goobjoog ka noqon doono Senator Bernie Sanders, iyo sidoo kalena la qaban doono xaflad dadweyne oo ka dhacda Broadway meesha loo yaqaano. Zohran Mamdani oo 34 jir ah ayaa si rasmi ah u bilaabay gudashada waajibaadkiisa xilka horaanta sanadkan oo haddaba ay u bilaabatay, kadib markii uu dhammaaday muddadii xilhaynta ee duqii isaga ka horreeyay Eric Adams 1-da Janaayo ee 2026-ka, taasi oo ka dhigaysa duqii ugu da'da yaraa ee layliya magaaladan weyn. Waa hagaag daawadayaal, waxay noo soo socotaa warbixin ku saabsan waayo kooxda Ukreiniga ah ee qarsoon oo weeraro istaraatiiji ah ka fuliya gudaha Ruushka, balse marka hore qadar xayeysiin. Mar kale daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka gaarkood si toosa idinkaga imaanaya habeenimadan stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka, idinkoo warbixino qoraalaha, afaalooyin iyo macluumaadyo ka heli kara oo ka akhrisan karaa barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirno HBN oo ka dhigo weelkaaga wararka. Waa hagaag, markan aynu u tallaabno sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka. Waxaa jirta oo la ogaaday jiritaankeeda koox qarsoon oo Ukraini ah, taasi oo weeraro istaraatiiji ah ka fulisa gudaha Ruushka, iyagoo alaaba beegsata goobo aada muhiim u ah. Majalada Laben ayaa soo xigatay sawir dhif ah oo goob dagaal ah, kaasi oo muujinaya shaqada koox Ukrainiyaan ah oo qarsoon kana shaqeeya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee masaafada dheer, kuwaasi oo caan ku ah doorarkooda muhiimka ah ee dagaalka u gudbinaya gudaha dhulka Ruushka, xilli ay socdaan wadaxaajoodada ku saabsan gaarista heshiis soo afjara dagaalka u dhexeeya dhinacyadan. Majalada oo goobjoog ahayd weerar diyaarado drones ah lagu beegsaday, taasi oo lagula eegtay laba warshadood oo Ruush ah, dhacana goob sir ah oo ku taala bariga Ukraine, ayaa sharaxday in cutub ku diyaarinayay weeraro sax ah oo ay fulinayeen diyaaradaha loo yaqaano Loyalty, kuwaasi oo lagu rakibay walxa qarxa oo waaweyn, islamarkaana awood u leh inay duulaan masaafo gaaraysa ilaa 1500 oo kilomitir. Warbixin gaar ah oo qoray Boris Mabayero oo ah la taliyaha guutada Kasper ayaa wuxuu ku sharaxay in howlgalladani ay si gaar ah diiradda u saaraan bartilmaameedyo milatari iyo kuwo istaraatiiji ah oo qiimo sare leh, gaar ahaana sifaynta saliidda iyo kaabayaasha dhaqaalaha si loo wiiqo dhaqaalaha Ruushka ee maalgelinaya dagaalka. Warbixintu waxay tilmaamtay sida nalalka diyaaradaha Ukraine ama diyaaradaha droniska ah ee kooxdan adeegsanayso ay si deg deg ah ugu socdaan dhabaha diyaarinta duulista, howlgalkuna uu ugu socdo si sir ah oo buuxda, iyadoo diyaarado yaryar ay midka kale daba socdaan.
Una socdaan safaf dheerdheer oo ka kooban ilaa 18 diyaaradood, kuwaasi oo ugu dambeyn ku libdhaya mugdiga habeenkii. Haddii digniin la bixiyo, waxaan haysanaa dhowr biliqsi oo aan ugu boodno gawaarida iyo hal daqiiqo iyo bar oo aan ku gaarno hoyga dhulka hoostiisa, ayuu yidhi taliyaha guutada Kasper, xilli ku dhowaad 10 askari oo xiran koofiyado iyo maaskarado iyo sidoo kale jaakadaha gaashaaman ay ku mashquulsanaayeen diyaargarowga ugu taxadar ka badan. 2 daqiiqo gudaheed waxaa wax waliba waa la laabaa, ayuu yidhi. Ciidankuna waa ay ka baxaan goobta sidii inaanay waxba dhicin, gawaariduna habeenkii ayay kala yaacaan, taleefanada gacantana dib ayaa loo shidi karaa, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Kadibna saacado kadib ayaa la helayaa warbixin ku saabsan saddex weerar oo sax ah oo lagu qaaday warshada kiimikada batroolka ee Stavropol loo yaqaano ee dhacda gobolka Stavropol. Qalab muhiim ah oo weerarada qotada dheer. Ukraine ayaa hubkan u horumarisay kadib markii xulafadeeda reer galbeedka ay ka gaabsadeen inay siiyaan gantaalada masaafada dheer gaara, taasi oo ka dhigtay diyaaradaha droniska qalabka ugu muhiimsan ee weerarada fogfog marka ay qaadaysa Ukraine. Kasper ayaa sheegay in diyaaradaha Loyalty ay yihiin heerka ugu sarreeya ee ay gaareen diyaaradaha masaafada dheer ee Ukraine adeegsato, isagoo intaasi ku daray in lagu sameeyey Ukraine, inkasta oo qeybo ka mid ah oo muhiim ah si dabiici ah ay uga yimaadaan xulafadeeda, islamarkaana si gaar ah loogu adeegsado bartilmaameedyo istaraatiiji ah oo qiimo sare leh oo waa ay doortaan. Waxaan beegsanaa oo keliya bartilmaameedyo military ama kuwo istaraatiiji ah, sida warshadaha hubka, baqaarada rasaasta, garoomada diyaaradaha militariga, sifaynta saliidda iyo kaabayaasha saliidda, ayuu yiri taliyuhu. Sida ay ku warantay majaladu, cutubkan keliya ayaa qaaday qiyaastii 70% howlgalladan, iyadoo bilihii u dambeeyey si gaar ah loo kordhiyey beegsiga xarumaha saliidda, weeraraduna ay socdaan ku dhowaad maalin kasta, inkastoo ay jiraan khataro farsamo iyo sidoo kale dabagal joogto ah oo Ruushka uu sameeyo. Inkastoo taliyuhu muujinaya rabitaankiisa in dagaalkan la joojiyo lana ilaaliyo askarta da'da yar iyada oo la gaarayo xabad joojin aan sharuud lahayn, haddana wuxuu carabka ku adkeeyey in diidmada Moscow ay keentay sii socoshada weerarada gudaha Ruushka laga geysanayo, taasi oo ka muuqata weeraradii ugu dambeeyay ee lagu qaaday xarumaha batroolka ee gobolka Stavropol ee dalkaasi. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan waxaa intaasi ku eg caawa barnaamijkii gaarka oo si toosa aad uga daawanayseen HBN Online TV. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, nagu soo biir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.